Waa anagoo laba video sameyno, two videos u baahanay bis. Ya, ama waxaan u baahanay keliya waxaan oo la record gareeyo, lasoo dhigay TikTok.
Ahmed Khaliil
waa la farxa, 2 million baa jirta, 5 million.
Shan iyo laab, shan iyo laab, insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay.
Fiican intaa ugu dabaaldegayna keegaaga intaa lagu jiraa jimcaha, you said jimcaha oo soo furayaa.
Aye, aad u mahadsan tahay.
Bye, hambalyo.
Okay, aad u mahadsan tahay, baa salaam.
Naainadeeray Safiyaay, habeenkii dhawaad gabayga Daraawiishta si fiican meelaan u jeeda garan maayo, laakiin dhegahaygu si fiican u gelgelaya.
Soo maaha?
Marka in adeeray, bal caawa bal xoogaa jag ka sii bal, maadaama aad meesha rugtiis Daraawiish dhex fadhida caawa, yaa bal caawa in yar iiga sii daa.
Daraawiish iyo gabay waa laysku qaatay mugti.
Bal in yar in adeeray maqashii.
Daraawiish haddii aanugayga gule ku abuurin, Daraawiish haddii aanugayga gule ku abuurin, Soomaalidu gumbay noqon lahayd gebi ahaanteedii. Gaashaan biriyo waxaad tihiin geed labiyo mici, idinka gayiga ugu sandheer goobla joogabaye, laandheerayaal gaatay iyo guurtiidin kale.
War degdega: dowladda Turkiga ayaa hadda gacanta ku dhigtay gabadha tan oo ilaa shalay ilaa iyo xalay laga raadinayay waddankaasi, kadib markii ay waxa weeye afaaro aanan hayn ay gashay oo waxa weeye gabadh waddankaas qarxisay, qarax ka geysatay, ay warkii oo dowladduna ay qabatay ay beenisay oo qaraxaasna ay ku jeesjeestay waddanka Turkiga. Saa wada og tihiin, gabadhaasi waxa weeye iyadaa afkeeda bad ku gashay, waxa weeye iyada iyo faamilkeedina way galaafatay. Waddanka Turkigu waa waddankii intii burburkii kadib Soomaaliya garab istaagay, hadday tahay ciidamada la dhisayo, ciidamada u dhisay, hadday tahay waxa weye xerada ugu weyn adduunka ku leeyahay Soomaaliya ee Turkisom waa taqaaniin, hadday noqoto jaaliyadii ugu fududeeyey waxa weye dalkugalkii iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka dee haddana Soomaalidii iyo Turkidii bay arrin xun dhex dhigtay gabadhaas, iyadana waxa weye waa la qabtay, jeelkana liinta ku cabaysaa iyada iyo faamilkeeda. Bal iyada maxaa baddaa geliyey? Sekuurad maaha, dowladdu uma shaqayso, CID maaha, maxaa balbaddaa balgeliyey? Mishinkaa maxaa geliyey?
Waxaan nii sheegayaa waxyaabo badan oo naga qarsoon inay jiraan. Waxaas waxaa ka mid a waxay tahay ummadda Soomaaliyeed in loo caddeeyo wiilka la yidhaaho Nuur Abkoo la yidhaaho, markay dheheeda Maymuun saana lagu macaarifaa, saana la yeelaa, wecelnimaa lagu aflagaadeyna, markay dheheedo waxaasoo dhan wax ka jira ma lahan. Maanta waxaan ogahay xaqiiqadeeda aan taaganahay gabadhaas ninka guursaday inaan aqaano guriga loo guuriyey oo aniga aan qod ka deganahay shaqsi ahaanteyda, maalinka la guurina aan qod ka ogaay. Qofkaasna waa qof muqaalifa oo halka haweeney ninka u hoyatay ka carartay, xumaana uga cararta ma sheegan karto, baahi uga cararta ma sheegan karto. Naagtaasna naag la qabay inay tahay caalamka oo dhan looga geeya ayaa xaafadday degnaa jirtay. Warkaiyo dhammaantii waxaasna waxaan isku on og gabadhii shala tirane gabadhaas waa la qabaa, beenka ma sheegin, runta iga sheegtay. Adduunyada Ilaahayna runta wax ka fiican ma lahan.
Indhom maanta waxaan ku sugannahay hoyga Higsi Perfumes oo hadiyado aad iyo aad u muhiima laga helo. Waan halkii ugu horreysan iminka ka adeegto intaan dib u soo laabtay, noloshayda dib ugu soo noqotay. Waa maalin farxadeed, waana iyadana farxad bay noqon doontaa kiis kaga dhigi doono insha Allah. Waana meherad aad iyo aad loogu xiran yahay, waana meheradaha ugu wanaagsan iminkan Somaliland ka jira, waana meheradaan odhan karo iminka horumar dhinac walba way samaysay, horumar wax walba way samaysay, nooc walba wax walba waad ugu imanaysaa meherada hayo nooc. Iminka anu markaan adeeganayay waxyaabo badan oo cajiib geliya, waxyaabo badan oo qurux badan, waxyaabo badan oo wanaagsan. Wallahi waa meheradan u bogay, waan idinku soo dhaweyneynaa. Waxaana rajeynayaa inaad sidaan uga adeegtay idinkuna uga adeegteen insha Allah.
Fadlan noo saar subscribe, ilaa khayr ku wax degdeg aad ku faracday ilaahay ku soo biir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay ayaan kaa dabagelinaya si aad halkaa ku aragto. Waa wiilkii Dirisle Cabdi oo gaadhay 1 milyan oo subscribe. Xalay waxaa loo dabaaldegayay Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil oo qabsaday baraha bulshada. Wiilkan oo waxa weeye guushan sugayay muddo aada u dheer, ugu dambeyn xalay toore horta ta ugu layaabka badanaya ah waxay ballan qaadeen maalinka ay halkaa guusha ah gaadhaan ee halkaa milyan ee subscribe ay soo liqaan, waxa weeyaan in waxa weeyaan ay soo bandhigi doonaan farxado kala duwan. Talow arrintii dadka badan shakiga ka dhalisay ee la moodayey in Dirisle iyo waxa weye Samiixa ay isguursanayaan maalinka ay intaas gaadhaan, xalay waxaa daawanaysay 15,000 oo qof. Waxaa halkaa reesh lagu qarxiyey Waxaa halkaa lacag ku baxday, waxaa halkaa waxa weeye hadiyada lagu diray dadka daawanayay. Waxaa loo dabaaldegay xalay Dirisle Cabdi, loomaba dabaaldegin wiil Soomaaliyeed oo sidan oo kale guushan oo kale usoo hoojiyay. Ugu yaraan muddo ilaa 5 bilooda ilaa 6 bilood ayaa 100,000 oo keliya ayaa waxa ku noqotay Dirisle Cabdi dhagax iyo laf timir oo dhuun gashay. Walaalkan Dirisle oo ugu dambeyn soo xidhay, weliba bishan gudaheeda oo keliya ayuu 30,000 madax ka soo jaray. Wuxuu marayay 970,000 oo uu ka dhaqaaqi waayey, balse meel Ilaahay looga soo gurmaday oo dad fara badan u yimaadeen iyo weliba dad Soomaaliyeed oo u kacay oo waxa weye wiilkaa yar ee waxa weye muddada dheer waxa weye kusoo rafaadayey. Waxa weeye wiil Soomaaliyeed oo waxa weye gaadhay guushii saddexaad sida Dirisle Cabdi, waxa weye Sharma Boy iyo waxa weeyaan Asad Xaashiyo iyo waxa weeye Dirisle Cabdi. Waa afarta wiil oo ugu horeeya guulaha noocan oo kale ah ee soo hooyey waxa weye muddooyinkii ugu horreeyey, ama aynu odhan karna waxa weeyaan waa guushii ugu dambeysay ee Dirisle Cabdi xalay u dabaaldegay. Balse inantii Samiixa Khaliil farxadda ka muuqatay ayaa iyadana ahayd mid aan halkan lagu soo koobi karin. Dirisle Cabdi ayaa wadankii uu ku noolaa waxa weye ka soo maqan muddo waxa weeyaan 8 bilood meelahaas. Halkaa wuxuu joogaa Nairobi, oo halkaa inantaa Samiixa Khaliil ayaa waxaa dhex maray shacayl dhaba, waxba lama qariyo nolosha laba qof oo is aaminay, balse dadka qaarkood shacaylka wax kale ayay dhex geliyaan. Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil waa laba qof oo isjecel, guur xalaalana inay wadaagaan ayay sugayaan wakhtiyada foodka inagu soo haya. Goormo ayuu dhici doonaa guurka Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil, ama aynu idhaahno meherka Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi? Waxaynu ognahay xataa aabaheed inuu la joogo waxa weeye Samiixa Khaliil. Maxaa isku soo beegay markaa in Dirisle iyo Samiixe iyo aabaheed ay hadda wakhtigan ku wada caweynayaan magaaladii Nairobi ahayd, oo waxa weeyaan nolol wanaagsan ay ku wada qaadanayaan? Xalay toolena guushii uu gaadhay Dirisle Cabdi weynagii ogeed. Sidaad halkaa ku aragto inantii Safiya Tusmo ahayd oo reer Darwiish usoo gabayday, abwaanad waxa weeyaan la xamaysato, waxa weeye fanaanad horumartay oo waxa weye fanka ka gaadhay heer sare. Waa Safiya Tusmo oo gabadh Darwiishada ka codsatay inay dadka reer Darwiisheed waxa weeyaan ay u soo gabaydo. Oo adigaa arkay inantii Safiya Tusmo oo sheegtay haddaanay Darwiish jirin in Soomaali wuxuun ka khaldanaan lahaayeen. Waa Safiya Tusmo oo waxa weye markan soo bandhigtay gabay la yaab leh oo dadka reer Darwiish oo dhani ama qofkii Darwiish ahaba uga soo mahad celiyey markii ay baraheeda bulshada soo dhigtay. Ta kale la yaab kale ayaa ah Safiya Tusmo gabayada iyada ayaa waxa weye dhulka ka samaysaba. Waa abwaanad, ma jirto abwaana sidan oo kale ah. Dad baa moodaya Safiya Tusmo inay fanaanadun tahay, balse Safiya Tusmo waa abwaanad, waa fanaanad, waa samafalo dadka caawisa. Weliba aan kaasii dabageeya ee sida ay dadka u caawiso Safiya Tusmo uma caawiyaan dadka kale ee fanaaniinta ah. Tusaale ahaan, wakhtigii abaaraha ee foodka, wakhtigii abaarihii ina dhaafay ee xumaa ee dadku ka soo doogeen, waxay ahayd maalinka ay heshiishada ku sugnayd. Waa tii baraheeda bulshada Safiya Tusmo muuqaallo itusoo itaabsi ah soo bandhigi jirtay ee dadkeeda danyarta isku garab taagaysay, ee halkaa dadka danyarta ahee debe waxa weye miyiyada yaalla intay lacaga u uruursay, booyada u dhaamisay, ee waxa weye u dhex gashay dadkeeda Ilaahay waxu dhiibay, ee halkaa lacagaha ka soo uruursay dadkii danyarta halkaa ugu qaadhaantay. Markaa Safiya Tusmo waa abwaanad waxa weye gabayada samaysa, midhahana samaysata, heesaha ay soo qaaday oo dhan 99% midhaheeda iyada iskale. Balse waa fanaanad aan sidaa waxa weeyaan u jeclayn inay waxa weye dadkeeda uga dhaqaaqdo markay u baahan yihiin. Sidoo kale fanaanadda Hodan Cabdiraxmaan ayaa iyaduna alleelahay ah fanaanad dadkeeda isgarab taagta. Waa fanaaniin fara badan baa jira, balse sida Safiya Tusmoo kale ma jirto fanaanad ka qalbi jilicsan oo waxa weye markasta waxa weye sidaas oo kala samaysa. Waxaan kule ka mid ah Xaqsoor TV.
Dhibtooday like 1 million wuu dhibtooda. No, 1 million wuu dhibtoon ee just like way adag tahay si lagu helo like qof saaxiibo ku dhex jiro oo asxaabtiisa ku dhex jiro oo haddana 1 million ku xiro.
Wallahi farxad ma dareemi.
50 iyo waxbay adoo aayar u wixii 50 iyo wax yar gaarsiin. Adoo aayar wa aayar.
Asxaabay, shaashada.
Asxaabta waxa inoo haray wax weyn maaha, waa 140. Marka 140-ka waxaan rabnaa si qurux badan inaan u dabaaldegno. Xagga waxaa naga daawanaysa 5000 oo qof, xaggana waxaa naga daawanaysa 5000 oo maynaa marka lasku daro aniga iyo Samiixa waxaan daawanay. Marka hadda waxaan rabnaa hal see loo dhufanaa qurux.